Xabiib, haddaan imika dhinto, maad waalateen?
Meene, waan waalan lahaa maahay, markaas isla markaasaan maryaa dhigan lahaa maanu.
Markaan dhinto maryaha dhigan lahay?
Haa.
Alla, jacaylkeenu waa xadkaas ka waran.
Maya xabiibtaa, dhiman haaye.
Xabiib, dhegeyso. Ilaahay baa inagu loo kulli nafsan daa'iqatul mawdi.
War.
Waxaan ku uri.
Ha inagu soo dedejin.
Xabiib, dhegeyso. Dumar kale wax ma isku dayi lahayd, xabiibi macaan?
Anigu?
Haa.
Dee xabiibtii, nin waalan wax kasta ka fila dee.
Wax kasta ka filo Soomaali baa marka waxa ninka nin waa wax kasta ka filo.
Maya, maya xabiibti, dee ileen waxa maya, dee ile waan waashaybe.
Jow.
Meel miyir qabaaba.
Waa mataasaad keentayba?
Adu maxaad u dhimanaysaa?
Oo layskumaba kaa layn karee.
Maaniga?
Waxaa dan waasho waan man wax kasta iga filo.
Dee mee soo digana yidhi anu markaa meel miyir qabaa, waan waashaybe.
Jow, waa mataasaad keentay?
Adigu maxaad badan inoo gelisay?
Dee badan maaha, ile waan waxbaan ku weydiiyey. Waxay nin waa wax kasta ka filo. Xageed markaa iskaga qooqaysaaba iyadoon daba bixin xaqiiqana?
Dee horta nin horta mabay dhicin be, dhegeyso horta qalbi, mabay dhicinoo manaad dhiman, anna maan waalane, maxaad adu waalidan inoo gelisay?
War mooye, balaayo baas baan kuu gelinay, nin waalan De waay, bal habayna tafaakuline.
Xabiibti, naga daa haddaba, yaynaan kala dhimanayna.
Laakiin waa dhimashadu waa meesheeda inaga alla madaxa bay kacay. Wuxuunbaa guriga soo kan tegayba.
Ilaahay mar hayna wada dilaa xabiibta adduunya.
Iilkaa laynoo kala jeeda.
Haa, naga daa mida kale, waalidan tafaaful maaha xabiibti.
Hayayna tafaafun mooyaane, wuxuunbaa jacaylkaa baasee koomada unbaa ila gala.
Imika Waan ooyi gaadhay.